Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wareer Midiya. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a ciidamo Eritreyaan hoose aan loogu talagelin uga soo muuqday TV-ga Itoobiya xilli dowladdu soo bandhigaysay aasaasihii weynaa ee kooxda TPLF, kaasi oo gacanta lagu dhigay maalmo ka hor. Muranka ka taagan doorashooyinkii dalka Soomaaliya oo cirka isku shareeray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo yeelanaya kulan deg deg ah oo go-aano laga filan karo. Cabdi Xaashi oo si kulul uga hadlay go-aankii xukuumadda federaalka una jawaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iyo shan arrimood oo ka dhalan kara go-aankii ay dowladdu ku gaadhay doorashooyinka in lagu qabto wakhtigoodii iyadoo aan loo dhannayn. Intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Muuqaalo dowladdu kusoo bandhigaysay Sebhat Nega, aasaasihii TPLF, oo shalay warbaahinta lala wadaagay ayaa waxaa si aan ku talagal ahayn uga soo muuqday mid ka mid a askarta Eritrea ka jooga gobolka Tigreega, xilli dowladda dhexana ee Addis Ababa ay ku adkeysanayso in ciidamo Eritriyaana aysan joogin gudaha Itoobiya. Maamulka ku-meel gaadhka ee Tigreega ayaa dhowaan sheegay in ciidamo fara badan oo Eritriyaana ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, waxayna sheegeen inay boob iyo dhac ka geysteen gudaha deegaankaasi. Dhanka kalena, warbaahinta ayaa tabinaysay in ciidamadii Eritriyaanka ee la qorsheeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Itoobiya kadib markii la wiiqay awooddii TPLF ee maqalana laga saaray, haddana waxaa la sheegay inaysan suuroobin inay ka baxaan ciidamadaasi Eritriyaanka gudaha Tigreega, maadaama jidadkii ay mari lahaayeen la miineeyey, islamarkaasina TPLF ay xidhay wadooyinkii u bixi jiray dhanka Eritrea, iyadoo TPLF na wacad ku martay in ciidanka Eritriyaanka ah sida gardarada ah kusoo galay deegaanka Tigreega, waa siday hadalka u dhigeen, inaysan dib ugu laaban doonin oo ay xabaalahoodii ka dhigi doonaan buuraleyda Tigreega. Haddii aan ku laabanno waayeelkii dowladdu soo bandhigtay ee lagu sheegay aasaasihii TPLF, ninka lagu magacaabo Sebhat Nega, waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mida tiirashii kooxdaasi ku taagnayd, walow indhawaalaba uu ahaa shaqagaba. Marka la fiiriyo taariikhdiisana, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii dhibaatada badan ka geystay deegaanka Soomaalida xilligii ay TPLF Itoobiya xukumaysay. Ninkani ayaa ahaa sarkaalkii TPLF u qaabilsanaa wadahadaladii ONLF ee 1994-tii fashilmay, kaasi oo markii dambena ay TPLF go-aamisay in ONLF xafiisyadeeda lagu weeraro, iyagoo ku eedeynayay in qarannimada Itoobiya ay lidi ku yihiin. Isla qodobkaasi ayaana maanta TPLF na lagu eedeeyey, iyagoo weerar lagu qaaday oo ugu dambeyntiina lagu soo qabtay ninkii lahaa go-aankii ugu dambeeyey ee lagu weeraray xafiisyadii ururka ONLF. Waxaa la sheegay markii lasoo bandhigayay muuqaaladiisa in si kama ah uu u qabtay mid ka mid a askarta ciidamada Eritrea oo xidhan direyska ay caanka ku yihiin ciidamadaasi Eritrea. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan horey u sheegtay inaysan jirin waa ciidamo Eritreyaan oo ku sugan gudaha Itoobiya, laakiin muuqaalkani ayaa markhaati furaya in ciidamo Eritreyaan ay ku sugan yihiin deegaanka Tigreega. Sidoo kalena maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee loo magacaabay deegaanka Tigreega ayaa la sheegay inay ka cabanayaan ciidamadaasi Eritriyaanka oo ay ku eedeeyeen inay boob badan u geysteen deegaankooda. Dhanka iyo Soomaaliyana, muran xoogan ayaa ka taagan qaabka loo qabanayo doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa la filayaa in magaalada Garowe ay ku yeeshaan kulan deg deg oo looga arrinsanayo go-aankii kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaana la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda soo korodhay iyo halka ay ku dambeysay waawaantii uu dowladda iyo maamuladu ka dhex waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey fashilka ku yimid waawaantii uu waday madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kalena labada madaxweyne ayaa la filayaa inay gebi ahaanba qaadacaan doorashada ay wado dowladda hadda jirta oo ah, ama inay sidii hore ku baaqaan shir la isugu yimaado oo lagu xalinayo caqabadaha hortaagan doorashada 2021-da. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa xalay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho ku beeniyey wararkii kasoo yeedhay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahaa inuu jawaab ka waayey, waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu doonayo doorasho loo boobo. Dhanka kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay xiriir ay la sameynayaan dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo saamileyda ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo lagu wado in warmurtiyeed culus ay kasoo saaraan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay sii gelisa jawi aan deganayn, waxaana suuragala in arrintani ay si deg dega usoo farageliso beesha caalamka oo looga bartay inay soo farageliso xaaladaha noocan oo kalea. Cabdi Xaashina waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii xukuumadda federaalka, wuxuuna u jawaabay madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay go-aankii doorashada ee kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya, isaga oona sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu horeyn, Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go-aanka xukuumadda ee qabashada doorashada, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaadhin doorashooyinka, gaar ahaana guddiyadeeda iyo arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Waa nasiib darro weyn in xukuumaddu ay ku dhawaaqda in dalku doorasho gelaya iyadoo aan weli wax xala laga gaadhin tabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyiga, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo arrimo kale oo la xidhiidha maamulka iyo habraacyada loo marayo doorashooyinka laysku waafaqsan yahay ee dalka oo dhan iskumar ka dhaca. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale intaasi ku daray haddii la qabto doorasho dalka oo dhan aan laga qabanin, intaasi ay dhabarjab ku noqonaysa midnimada dalka. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay diideen in laga wada hadlo khilaafka ka taagan si xal loo gaadho. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu u jawaabay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waxa uuna yidhi: aniga oo tix raacaya shirkii jaraa'id ee shalay ay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garoowe kadib. Ma jiro cid noola timid wax heshiisa iyo wadahadal toona. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku dhawaaqday inay go-aansatay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-da si aan dalka Soomaaliya looga luminin waqti kale. Haddaba, iyadoo muranadaasi jiraan ayaa waxaynu eegi doonaa shan arrimood oo ka dhalan kara go-aanka ay dowladdu ku gaadhay inay qabato doorashooyinkaasi. Haddaba, iyadoo murano badan ay ka taagan yihiin doorashooyinkaasi ayaa waxaa jira cabsi laga qabo in ay shantan arrimood dhacaan. 1, in dowladda Soomaaliya ay doorashada ku qabato maamulada taageersan gobolka Gedo oo Jubbaland oo dhan matali doona iyo gobolka Banaadir, waxaana meesha ka bixi doona Puntland, halka markii horena ay maqnay Somaliland. 2, in haddii ay dowladda Soomaaliya Gedo ku qabato doorasho baarlamaan inay dhici karto inay weerarto Jubbaland, islamarkaasina halkaasi uu dhiig ku daato. 3, in mucaaradku ay qaataan tallaabooyin looga falcelinayo go-aanka dowladda, sida inay iyaguna doorasho qabsadaan, islamarkaasina dalka ay ka dhici karto xaalad gacanka hadala ama dagaala sokeeye. 4, in dalka ay yeesho dowlad aan la isla ogolayn 20 sano kadib, taasi oo keeni karta in dowladdaasi ay ka shaqayn weyso, islamarkaasina ay dibudhac xoog leh u yimaado. 5, in beesha caalamku ay qaadato go-aano kale oo ka madax bannaan midda siyaasiyiinta Soomaalida, mucaarad iyo muxaafidba, maadaama ay dhaqaalo badan ku bixisay soo kabashadii Soomaaliya, go-aankaasi oo ay la iyo haatan aan la ogeyn nooca uu noqon karo. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ay maanta qaadatay xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid uga sii dari kara xaaladda Soomaaliya, lamana oga sida ugu dambeyn uu ku dhammaan doonto ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.